Marka hadalka lasoo xooriyo, awoodan dambe ee ay Soomaalida ku qabsadeen awooday iyagu lahaayeen ma ahayne, waxaa u fududeeyey Ingiriiska. Ingiriiska iyo baa sameeyey. Dhinacii Talyaanigana Ingiriisku waa caawiyadoo haddaad og tahay xuduudkan koonfurta Soomaaliya iyo Etoobiya ma calaamadsana, wuxuusan na u calaamadsanayn. Markii dagaalkii 35-tii, 1935-tii ilaa 1936-dii, dagaalkii iyaga Talyaaniga dhex maray, meeshaas meeshii ay xabad joojintu ka dhacday bay Talyaaniga ay ku kala joogsadeen. Meeshii baa markii dambe waxay noqotay, Soomaaliya markay xornimada qaadatay, meeshaasa xuduud inoo noqotay. Laakiin iyagu maba aqbaleen xuduudkaas, ma aqbaleen, dhinacoodu ma aqbaleen. Inana maynaan aqbalinoo waxaynu aaminsanayn dhul badan oo ka shisheeya oo dhulkan Ogaadeen iyo ay gaaladu u bixiyeen inaynu inagu leenahay. Qaybtan kale ee waqooyiga ee Ingiriisku siiyeyna waxaynu u haysanay inaynu iyagu leenahay. Inagu marka waxaynu aaminsanayn dal Soomaaliyeed hadh cad in laynaga qaaday oo Ingiriisiiyey, qaarna iyagu xoog ku qabsadeen oo Talyaaniga ka qabsadeen. Iyaguna waxay aaminsanaayeen inaynu ka mid nahay qowmiyadda weyn ee Etoobiya, aynu ka mid nahay oo aynaanba istaahilin in xornimo layna siiyo. Arrintaa dadka badankiisu waxaa laga yaabaa inay sheeko sheeko u qaataan. Ninka la odhan jiray Maxamed Aadan Qaybe, diblomasigii caanka ahaa ee wasiirka arrimaha dibaddana mar ahaan jiray oo meelo badan Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Ruushka, meelo badan Soomaaliya safiirka uga soo noqday, buugkiisa xusuus qorka wuxuu ku qoray qaybtii Ingiriiska ee waqooyigu markay xornimada qaadanayeen, waa kuwii si ay xornimada madax bannaani u codsadaan wafdigii Maxamed Ibraahim Cigaal, Cali Garaad, Xaaji Nuur, waa kuwii, ma garanaysaa, aaday, waa kuwii Ingiriiska aaday si ay usoo saxeexaan madax bannaanidii. Afar nin oo afarta wasiir la oran jiray. Markay soo noqdeen oo Ingiriiska ka soo noqdeen, waa May 1960-kii, yay waxay yidhaahdeen Xayle Salaa. Marka waxay ku ciil qabeen qolada reer waqooyigu dhulkii la oran jiray Hawd and Reserve Area oo dowlad degaanka Soomaalida haddeer qaybtan soka ah oo Jigjiga ugu baalayso dhul ka sokeeya, ayay waxay ku ciil qabeen in lagu wareejiyey 1948-dii ilaa iyo 1954-tii intii u dhexaysay in Ingiriisku ku wareejiyey Etoobiya bay ku ciil qabeen. Marka waxay yidhahdeen Xayle Salaase sii marno si aynu arrintaa ugala hadalno. Xayle Salaasay u tageen. Hawshanna inta badan Mililig baa qabtay, ninkii inoogu darnaa innaga ee Ingiriiskana heshiiska la galay, Talyaanigana la dagaalamay. Markii dambena Xayle Salaase arrintii halkii kasii waday. Labadaa nin baa inoogu darnaadoo dhulka qabsaday, Mililig iyo Xayle Salaase. Bay waxay sameeyeen, way u tageen. Markay u tageen bay waxay kala hadleen boqorkii, dhulka isu dhigeen Boqor Xayle Salaase, boqorkii Afrika. Way ammaaneen, way ammaaneen, way ammaaneen. Qayba markaa isagu afarta wasiir wuxuu ula socday baarlamaankii waqooyiga ee markaa la sameeyey ayuu xoghayaha guud, xoghayuu u ahaa, yani general secretary of the parliament baa la oran jiray, xoghayuu u ahaa. Marka qoladana kaxaysatay wafdiga xoghaynimay u kaxaysteen oo qoraalada iyo minuteska iyo waxaasuu qayba u qorayay, maadaama waxyaalaha parliamentarianka la yidhahdo khabiir ku ahaa, Allah u naxariisteen. Yani parliamentarian ruleska wax la yidhahdo buu Ingiriiska jaamacad kaga soo baxay. Marka wuxuu marka arrintii bay marka ay kala hadleen, noo soo celi dadkan, u ogolow dadkan Soomaaliyeed ee aad qaadateen ee Ingiriisku idi siiyey, u ogolow aaya ka tashi. Hadday rabaan Etoobiya inay ku biiraan, aftiha laga qaado, haddii kalena hadday rabaan annaga inay nagu biiraanna, annaga ha nagu soo biireen. Waxay yidhaahdeen marka iyagu markaa Soomaali oo dhan bay u hadlayaan, qaybta waqooyiga uma hadlayaan, ila waa ti laysku ogaa in laysku biiro. Marka iyagu waddanka Soomaaliya ee la samaynayo bay markaa u hadlayaan wafdigani, waayo Soomaalidu markaa hal mabda' bay ahayd. Waxaan hadda kala qaybsanaantan hadda jirin markaa ma jirin. Say hadal kale uga sugayeen Arrintii kama uu jawaabayna, wuxuu galay inuu iyaga u sheego oo ka codsado inay ku soo biiraan Etoobiya. Weligood may aqbalin. Qaramada Midoobay bay kaga hadleen markaynu xornimada raadinaynay. Shir kasta oo arrimaha Soomaalida lagaga hadlayo, dowladda Etoobiya ee Xayle Salaase hogaaminayo waxay u diri jirtay wafdi. Waxay oran jirtay: "Dadkani waxay ka tirsan yihiin qowmiyadda weyn ee Etoobiya, dowladna ma noqon karaan, waa dad masaakiina oo reer miyiya, marba meel bay u guuraan, ma laha meel dhab oy degan yihiin ma jirto. Sidaa daraaddeed madax bannaaniyaan la siinin, Etoobiya ha lagu soo daro." Wax caadiya oo la og yahay oo haddaad arkiifiyada Qaramada Midoobay geshid, haddaad maaragtay aad baadhid, wax iska caadiya oo cid walbaa ogeyd bay ahayd. Talyaanigana markii xoog buu ku celiyey oo Talyaanigu halkaasuu meeshaasaa macnaa dagaalkii Armistice wax la yihahdaa dhacay oo waa laysku barbar dhacay mooyaane, inay sii socdaan oo ilaa xeebta qabsadaan bay rabeen. Okay, ka soo tag. Hadda intaynu burbursanayn, dowladda Etoobiya ee Meles Zenawi hogaaminayay, waxaa jira article la oran jiray oo internetka ku jiray oo la yidhahdo Round Table with Ethiopia, oo nin Soomaaligii qoray, nin hadda dhintay oo wasiirka ahaa Puntland. Puntland waayaday cusbayd yaa waxaa tegey wafdi Puntland baa Addis Ababa tegey. Marka waxay sameeyeen cashaa loo sameeyey wafdi Etoobiyaan oo wasiirka arrimaha dabadda hogaaminaya bay la casheeyeen. Sidii loo hadlayey oo xidhiidhka iyo labada qolo iyo sidii aynu samayn lahayn iyo sidii aynu samayn lahayn iyo magaranaysaa waa warkii dowlad xilligii dowlad la'aanta weeye Puntland jirtay, waa horaantii 2000. Buu nimankii wafdigii Itoobiyaanka waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan idin weydiinay, nimankiinan Puntland ka warraba haddaa Etoobiya kusoo biirta." Marka nimankan meesha maraya ee Puntland ka socday niman wadaniyiina bay ahaayeen. Afkalaqaad baa ku dhacay. Waxaa la yidhi: "Arrintaas haddeer kama hadli karno." Maadaamay dowlad weyn tahay oo ay ka baqayaan, hadalkii kumay taagtaagin, si yar bay uga dabaasheen, waana iskaga soo noqdeen. Ninka la yidhahda Cabdullaahi Yuusuf, sida uu xusuus qorkiisa ku qoray, iyadoo duubanna videoga ay ku jirto, dagaalkii jabhaddii la oran jiray SSDF iyo jabhaddii la oran jiray oo Kulmi Soomaalidu u taqaanay, markii ay qabsadeen meeshii la yidhahdo Galdogob iyo Balanballe, nin wasiir oo Etoobiyaana hadlay. Waa dowladdii Mingista markaa, Xayle Salaase waa la inqilaabay. Dowladdii Mingisto waxa ay wasiir ka midaba hadlay, wuxuu yidhi: "Waa in calanka Etoobiya meesha laga taaga."
Degmada Galdogob in laga taagaa.
Waa in Galdogob iyo Balanballe, Galdogob keliya maaha, waa in laga taaga. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu si cad u leeyahay: "Arrinta aniga laygu xidhay yaanu Mingisto isagu ma oran mar dambaa la xidhay, 4 sano kadib baa la xidhay, markaas 82-kii weeye, 84-kii baa la xidhay. Laakiin wuxuu yidhi meesha khilaafka iyagu aniga Mingista ka bilowday wuxuu ahaa, waxaan ku eri dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliyayna ka mid yihiin, weligoodna ka mid ahaan doonaan, calan Itoobiyana lagama taagayo. Waxaa kaloo duuban oo nin jenaraala oo Ruusha oo midowga jenaraaladii Midowga Sofiyeeti ee xilligaas Etoobiya joogay ee ciidamada Etoobiya tababarayay ee u soo gurmaday markii dagaalka qaybtii dambe, waa kuwii moogtahay Ruushku dhinaca Etoobiya u wareegay, waa kuwii ciidamadooda tababarayay, waa kuwii soo hubeeyey intaynaan ka soo bixin 1900 bishii Maarch 1978-dii. Waa la wareysanayaa, YouTube-ku ku jira. Waxaa ku jira oo kale Jimmy Carter baa la wareysanayaa, ninkii ahaa maaragtay la taliyaha amniga u ahaa ee Brzezinski baa la wareysanayaa, rag badan oo maaragtay labada dhinac Maraykanka iyo dad badan baa la wareysanaya oo dagaalkii ka sheekeynaya, dagaalkii 77-kii. Wuxuu leeyahay Itoobiyaanku waxay rabeen inaanaan dagaalku aanu joogsan ilaa Muqdisho aanu qabsanno, annagaa ka diidnay buu leeyahay.
Annagoo Sofiyeetka ah iyo Kuuba iyo xulafadii, magaranaysaa, shuuciyadda, annagaa ka diidnay buu yidhi. Wuuna sheegayaa sababta. Wuxuu leeyahay haddaanu waanu awoodnay buu yidhi xulafada iyadu inaanu ilaa Muqdisho qabsanno, laakiin waanu diidnay annagaa. Itoobiyaanku waxay rabeen ilaa Muqdisho inaanu qabsanno, waanuna awoodnay inaanu qabsanno, laakiin waanu diidnay. Waxaanuna u diidnay buu yidhi, haddaanu saas samayn lahayn waxaa nagu dhici lahayd, yani dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ayaanu dhibaato aad u badan baanu la kulmi lahayn ayuu leeyahay. Itoobiyaanku waxay ku taliyeen inay la qabsado Soomaaliya gebigeedaba. Maxaa marka siyaasadoodu maxay tahay? Marka siyaasaddii Mililik saasay ahayd, siyaasaddii Xayle Salaasana saasay ahayd, siyaasaddii Tigreeguna saasay ahayd. Intaba cadeymaa loo hay. Siyaasadda Abiy Axmed anigu u malayn maayo inay sidaa tahay, laakiin waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inuu aaminsan yahay saddex arrimood oo uu kuwii hore kala mid yahay. Kow, Soomaaliya dowlad xoog leh inaanay yeelan oo dowlad mar walba la maamuli karo oo Etoobiya maaragtay magan u ah ama aan ka maarmin, oo mar walba ciidamadoodu joogaan oo mar walba ay faragelin karaan oo daciifa. Fekerkaa dowladaha dariska ee gaar ahaan Etoobiya, Kenya way ka midaysan yihiin iyo dowlado badan. Fekerkaa waxaan aaminsanahay Abiy Axmed iyo dowladdan hadda joogta inay fekerkaa qabaan baan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay inay qabaan oo caddayn cad loo hayo, iyagu bannaanka la soo istaageen, inay ma garanaysaa ay bad helaan, gaar ahaan badda cas inay degaan oo saldhig military iyo dekadba ka samaystaan. Saddex, waxaan aaminsanahay oo aysan qarsan iyadana oo cad inay aaminsan yihiin dowladaha qaarkood sida dowladda Masar oo kale, dowladda Eritrea oo kale, haddaynu dowladaha qaarkood xidhiidh la samaysan in cadaadis badan layna saaro oo Soomaalida dhibaato loo geysto si ay xidhiidhyadaa uga tanaasulaan. Arrimaha haddeer socdaa marka labadaa arrimood bay daaran yihiin: inay bad helaan iyo saldhig military oo xeebta badda cas waliba ku yaalla, badda badweynta Hindiya ma rabaan, iyo in cadaadis la saaro dowladda, iyo in ma garanaysaa Soomaaliya dowladdii weyneyd ee xoogga badnayd aanay soo noqon oo Etoobiya amnigeeda khatar gelin karta mar dambe. Iyo saddex, in ma garanaysaa aan dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saaro inaanay dowladaha qaarkood xidhiir la samaysan. Saddexdaa arrimood bay haddeer wadaan, laakiin midii ahayd Soomaaliya gebigeedaba in meesha laga saaro oo la qabsado waa dhici kartaa in wax u qarsoon yihiin, laakiin inay haddeer inay adag tahay, gaar ahaan intii waa la isbartay, ma ogtahay, oo dalka waa kuwii soo galay oo Xamar qabsaday oo ciidamada keenay. Markaa wixii ka dambeeyey ila xanuun badan bay kala kulmeen. Qabsashadii Muqdisho ay qabsadeen iyo koonfurta dowladda Etoobiya khasaare fara badan baa nimankii Tigreega ah ka soo gaadhay. Way qarsanayaan, laakiin jab aad u badan baa nimanka ku dhacay. Marka Soomaalidu dad la maamuli karo oo la qabsan karo inaan ahayn bay haddeer aaminsan yihiin, laakiin in lagu hayo kala qaybsanaanta iyo daciifnimada, in lagu hayo in baddooda qayb la qaato, iyo in dowladaha qaarkood inay xidhiidh dhow la samaystaan laga ilaaliyo. Waxaan umaleeyaa saddexdaas ay dowladda Etoobiya. Waxaa ii dhiman Soomaalida. Ee Soomaalidu khaladka waxbay ku leedahay. Mar walba Itoobiyaanku ma khaldana. Sidii Kenya oo kale, inagu amnigoodaynu khatar gelinay, weerar baynu ku qaadnay, jabhada ka dagaalamaya waddanka gudihiisa oo iyaga la dagaalamaya ayaynu samayn, iyaguna jabhaday inagu soo sameeya. Marka xagga barbardhac weeye, inaguna amnigooda waynu khatar baynu gelin jirnay, iyaguna keenay khatar gelin jiray. Xaggaa marka Soomaalidu ma eed la'ayn. Dagaalkii 7-7 ee aynu ku qaadnayna wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad loo qorsheeyey oo aad iyo aad u khatara oo Itoobiyaanka ku abuuray baqdin fara badan oo dadka Soomaaliyeed weligood ay ka qabayaan, sababtoo ah dagaalkaasi ma aha dagaal Aynu aragnay ama dowlad Afrikaana oo dagaalka noocaas oo kale ah dowlad kale ku qaaday ama awood sheegasho intaa la eg, laba dowladood oo Afrikaana oo sidaas dagaal awood sheegashada aynu Etoobiya u awood sheeganay, oo Addis Ababa aynu wax yar u jirsanay, oo ciidankoodii aynu wax la dila iyo wax mayda iyo wax dhaawaca ka dhignay, oo dhulka ugu badan ee dowlad laga qabsado aynu ka qabsannay, Itoobiyaanku weligood ma ilaawayaan. Sidaa daraaddeed waxyaalaha qaarkood cabsi baa keenaysa, baqdin ay inaga baqayaan, waayo waxay og yihiin Soomaalidu hadday awood helaan iyo dowladnimo iyo hub inay yihiin dad dagaalyahana oo iyaga ma garanaysaa qasacadaha ka jejebin kara oo dili kara oo layn kara oo ka adkaan kara inaynu nahay bay og yihiin. Itoobiyaanku marka hadda inama xaqiraan, way og yihiin dadka aynu nahay, way yaqaaneen. Marka waxyaalaha qaarkood waxyaalahana baqdin bay u samaynayaan ay inaga baqayaan, qaarna waxay u samaynayaan dee
Feejignaantii, macnaha inay haddeer dowladuhu ay inaga sii feejignaadaan.
Istaraatiijiyaddan fogayda weligoodba wateen oo inay bad helaan, inay dad Soomaalida saamayn ku yeeshaan iyo wixii lamida. Marka Itoobiyaanka iyo inagu siraaca taariikhiga ee markii hore diin kusoo bilowday, markii dambena qowmiyad isu bedelay iyo wadaniyad isu bedelay ayaa weligeen inaga dhexeeyey. Iminka waxaan kusoo koobayaa hal arrin haddii la sameeyo, laba arrimood baan leeyahay. Laba arrimood haddii la sameeyo waa loo maara helayaa Itoobiyaanka, laakiin haddaynaan labadaas samayn waynu lumaynaa. Arrin waxa weeye dowladnimadeenna inay caga dhigato oo khilaafka siyaasadeed laga baxo, waddanku dowlad shaqaynaysa yeesho, waayo dowladda ayaa ilaalisa waddanka ee shacab dal ma ilaalin karo, dowlad uunbaa ilaalin karta Soomaaliya. Marka dalka in loo ogolaado oo Soomaalidu ay fahanto inay u baahan yihiin dowlad shaqaynaysa oo waddanka xuduudkiisa iyo hawadiisa iyo baddiisa difaacda. Labo, inaynu ka dayno khatarta aynu ku hayno amnigooda ama weerarada dhinaceenna ka imaanaya ama nimankan argagixisada ee caalamku u yaqaaniin oo ma garanaysaa amnigooda khatar gelinaya, sidaa tii Kenyan markii dhowta ka hadlayey, in laga daayo. Labada arrimood haddii la helo faragelintoodu way yaraanaysaa, laakiin adoo amnigoodii khatar gelinayo maalin walba dad Soomaaliya ka tegay ay iyaga amnigooda dhibaato u geysanayaan, waddankiina dowlad la yahay oo dowladdeennii ay daciif tahay, ina dayn maayaan. Marka xagna waa inaynu inagu iyaga dhibka ka daynaa oo amnigooda aynu ilaalino, aynan khatar gelin amnigooda, oo aynu ka dayno maaragtay dhibaatooyinka xaggeena ka tegaya. Dowlad waddanka ilaalisa oo danaheenna ilaalisa oo inaga difaacdana aynu samaysano. Labadaa haddaynu samayno waynu ka badbaadaynaa, haddii kale waa khatar baynu ku sugannahay haddaynu nahay Soomaalida Geeska Afrika degan.